Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la dejiyay xayndaabka garoonka Aadan Cadde oo ay si weyn u ilaaliyaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Inta uu Muqdisho joogo ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shir ku saabsan hanaanka doorashooyinka oo lagu waday in lagu soo afjaro khilaaf muddo dheer soo taagnaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqaynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qayb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa laftarkiina doorka iyo dadaalka ku bixinaysaan inaad dalkan u tabisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ayay warbaahintu ay qaadanaysaa meel walba joogto. Waa mahadsantihiin.
Sucaad Yuusuf Xasan, Sahal Cable TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank